Waxaa maanta lagu wadaa in maxkamadda gobolka Banaadir uu markii saddexaad uu u fariisto garmaqalka dhageysiga dacwadda eedeysanay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka iyo inuu nolosha ku gubay xaaskiisa marxuumad Allah u naxariistee Luul Cabdulcasiis Maxamed oo 26-kii Janaayo ee horaantii sanadkan lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sayid Cali oo markaa ka baxsaday laamaha amniga welibana u baxsaday gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka ee gobolada ama gobolka Galguduud. Sayid Cali ayaana horaantii bishan wuxuu laba jeer kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo looga furay dacwadda ka dhanka ah ama eedda loo haysto in uu dilay xaaskiisa weliba noloshii ku gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiska Luul Cabdulcasiis Allah u naxariistee horkeentay cadeymo iyo markhaatiyaal sheegay qaabka iyo sida uu u dhacay dilka ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir Sayid Cali wax ka weydiiyey eedda loo haysto inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdulcasiis, balse Sayid Cali ayaa eeddaasi iska fogeeyey welibana sheegay inuusan dilin Luul, balse uu rabay inuu gubo qayb ka mid ah guriga ay deganaayeen, ayna sidaasi ay ku geeriyootay ama ugu gubatay dabkii uu qabadsiiyey mid ka mid ah qolalkii ay deganaayeen labadaasi lamaane. Garmaqalka saddexaad ee maanta ka furmi doona dhageysigiisa dacwadda eedeysanay Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa la filayaa in go'aano waaweyn ay kasoo baxaan, weliba ay dhegtay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba jooga. Go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee looga fadhiyo kiiska Sayid Cali iyo Luul Cabdulcasiis ayaa la ogeyn halka uu ku dhammaan doono iyo waxa uu noqon doono. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.